Maxamed Sidiiq Dhame, guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo warfidiyeenka la hadlay, waxa uu ka deeriyey xaaladda caafimaad ee wakhtigan uu ku sugan yahay weriye samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ku dhex xanuunsanaya xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Guddoomiye Dhame waxa uu baaq u diray xukuumadda Somaliland oo ugu baaqay inay si gaara u eegto xaaladda caafimaad ee uu ku sugan yahay samafale Coldoon.
Cabdimaalik waxaa soo food saaray xaalad caafimaad darro oo aada u culus, xaaladdaas oo u baahan in si dhaba loo eego oo uu helo dhakhtar, Cabdimaaligna noloshiisa la badbaadiyo. Qoyska Cabdimaalig waxay noo sheegeen in Cabdimaalig Muuse Coldoon laga qaaday dheecaano, kuwaasi oo la eegayo. Inta ay jawaabta dheecaanadaasi maqan tahayna wuxuu u baahan yahay inuu helo xaalad caafimaad oo dhaba. Maxbuusku wuxuu xaq u leeyahay inuu la daryeelo caafimaadkiisa, noloshiisa, inta uu ku jiro xabsigaana aan wax dhibaato ahi ama wax caafimaad darro ah oo dayacahi inaanay ku dhicin. Xaaladda caafimaad ee Cabdimaalig waa mid aad u culus. Qoyskuna waxay noo sheegeen inay ku adag tahay neefsashada, in aanu Cabdimaalig uu hayo qufac badani, xanuunkiisuna uu u baahan yahay in dhakhtarka wax lagaga qabto, xabsigana laga soo saaro, cusbitaal lagu helo, adeeg caafimaad oo dhammaystiranna inuu helo. Xukuumadda xil baa ka saaran. Cabdimaalik waa nin muwaadina, waa samafale reer Somalilanah oo dad badan oo masaakiina noloshooda badbaadiyey oo u samafalay dad naafo ah, dad dhimirka ah, dad kaloo baylaha iyo baahi hayso. Xil weyn iyo kaalin weyn baa ugu jira qarankan iyo ummaddaba. Xilka saaran xukuumadda wuxuu yahay in aan la yska dhagatirin xaaladda Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo aan la ysku tuurtuurin laguna eegin xabsiga, ee waa in Cabdimaalig la helaa cusbitaal caafimaadkiisa iyo xaaladdiisa nololeed si dhaba u eega, daryeel buuxana waa inuu helaa oo aan la dayicin.
Xukuumadda Somaliland kula kacday dhalinyaro iyo siyaasiyiin ka soo jeeda magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal oo ku xidhan magaalada Hargeysa.
Waxaa iyagu xabsiga ku jira weli oo aan helin cadaalad niman dhallinyaro ah oo reer Boorama, Cabdiwahaab Unity, oo isagii nin afkaartiisa ku cabira baraha Facebooka, iyo nin siyaasiya oo weliba xisbiga Kulmiye ka tirsanaan jiray oo ahaa oo Maxamed Abiib Yuusuf la idhaa, isagana oo runtii isaguna ku xidhan wax aan macno weyn lahayn. Xadhigyada macno darrada ah ee soo noqnoqdaana waxay ku abuuraan ummadda kalsooni darro, niyad jab iyo nac dowladeed. Waana wixii ummaddan iyo qarankani ay ka soo halgameen 80 sano. Markaad geediga dub ugu noqotana sawir noocanaa jiri jiray, in dadka la xidho, in dadka la caburiyo, in dadka xorriyaddooda lagu tunto. Taana waxaanu xukuumadda u soo jeedinaa in laga waantoobo oo aan dadka lagu tumnan xorriyaddooda asaasiga ay xaqa u leeyihin. Xisbi ahaanna waanu cambaaraynaynaa, waxaanaanu aragnaa foolxumo, waxaanaanu aragnaa kalsooni darro, waxaanaanu aragnaa baqa iyo bayr ay xukuumaddu leedahay. Wasaaradda cadaaladda, ciidanka asluubta iyo cid kasta oo kuleh shaqo iyo saamayn xabsiyada dalka, hawl culus baa u taalla. Xanuunkan safmarka ay dunida ka jiraana waa xanuun halka uu galo aafeynaya oo aanu aabba yeelin. Maxaabiistu waa dad nugul, waa dad laga qaaday xorriyaddoodii, waana dad mas-uul laga yahay oo mas-uuliyaddeeda xukuumaddu ay leedahay. Dadkii xorta ahaa ee dibadda joogay baa aynu arkaynaa xaaladooda iyo talada caafimaadee la siinaya inay tahay uun kala durka oo haysu dhowaanina, iskacan qaadina. Bal sawiro 10 qofoo hal qol ku jira, qol 5 mitira ku wada jira, sida ay xaaladooda noqon karto.
Ibraahim Jookar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.